Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Abu Cubayda ayaa soo hadlay kadib Netanyahu hadalkiisa iyo xaaladda kacsan ee Israa'iil weli ka socota. Maxaa yeelay mudaharaadyadii intay rabshado isku bedeleen ayaa waxaa jira in badan oo ka mid ayaa la qabtay. Waxaa la tilmaamaya taqriiban 20 inay kor u dhaafaan xilliga haddaan hadlayo oo la qabtay, kuwo kalena dabcan la celinayo. Maxaa yeelay waxay isku dayaan sidaas oo kale inay xataa xucug ku galaan saldhigyada booliiska iyo meelo kale sidaas oo kale. Almuhim, Abu Cubayda muxuu yidhi? Ha horta cafwan, ka hor Abu Cubayda, Netanyahu ayaa wuxuu soo qoray weliba yani maba uuna kala joogjinba, yani taqriiban saddex boost kala duwan ayuu soo dhigay. Hal xabaa laga saaray, haddana mar kale mid kale lagu soo celiyey. Macnaha dhibaatada ku dhacday ayaa waxay tahay sawiradii iyo fiidiyoadii lasoo dhigay ee Xamaas soo dhigtay ayaa gudaha Israa'iil aad iyo aad loogaga kacay. Sidaa darteeda wuxuu ku qasbanaaday marka boostyadaas inuu soo dhigo oo ku dalbanayo Laanqeyrtaasna uu leeyahay, "Please, yani dhaqsada u geeya dadkeenna maxaabiistana laga haysto dawadii iyo cuntadii iyo si degdeg ah, weliba cuntada ugu fiican ha loo geeyo," oo kadaa yani wixii la midka ah. Abu Cubayda waa soo hadlay, wuxuu yidhi: "Horta waxaan soo dhawaynaynaa, diyaarna unahay si shuruud la'aan ah inaan ula shaqayno Laanqeyrta Cas, maxaabiistaasna cuntadooda iyo cabitaankooda iyo dawadooda loo geeyo diyaaraan unahay, laakiin shardi. Shardiga waxa weeyaan, number one, in cuntada si kaamil ah oo shuruud la'aan ah horta loo soo geliyo oo aynan ahayn keliya maxaabiistan. Maxaa yeelay ma jirto wax dad khaas ahoo markaasi la maamuusayo, shacabkeena la gaajaysiinayo. Macnaha arrintaa macquul maaha. Marka shardiga horta kow waa in cuntada si kaamil ah loo soo geliyaa. Labo, in laazim ay tahay sidaas oo kale, yani droneska habeen iyo maalin sidaa u socda aan kala joogsiga lahayn waa inay joogsadaan, oo haba yaraatee ma arki karno macnaha drones socda, waa in la joojiyaa, gaar ahaan xilliyada cunto qaybinta." Labadaasi shardiya ugu waaweyn. Wuxuu kaloo yidhi oo ku daray: "Haba yaraatee annaga ku talagal iyo ujeeddadeenna inaynan ahayn gaajaysiin ama xabiista gaajaysiinayno. Sidaasoo kalena ma heli karaan wax annaga aanan helayn. Maalan annaga haddaan hal gasac tusaale ahaan qofkeena uu cunaayo ama hal timir uu cunaayo, halkii timir uu helaya ama halkii gasac uu cunaaya. Laakiin macquul ma ahan in maalan si khaas ah oo ka duwan dadkeena sidaa u gaajoonaya aan ula dhaqanno, macquul ma ahan. Sidaa darteed, almuhim, diyaaraan u nahay in aan soo dhoweyno shardi la'aan Laanqeyrta Cas haddii cuntada keenayso." Dabcanna ma ahan, ogow, tafaasiisha hadalka laga bixinaya waxa weeyaan, ma ahan inay Laanqeyrta Cas baxayso ay maxaabiista soo siinayso cunta. La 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 la, Xamaasa lagu wareejinaya cuntada iyo dawada iyo wixii lamidka ah, ayagana markaasi ayagaa u geynaya. Hal arrinaa marka aad iyo aad iyo aad iyo aad macnaha looga digaya waxay tahay xaaladan hadda waxaa la ogyahay in baahi degdeg ay jirto. Marka falanqayaasha qaar waxay leeyihiin waxaa dhici karta in la gaadi karo Xamaas oo ay laazimna ku tahay ayaga inay sameeyaan is-ilaalin, khaasatan cuntooyinka iyo dawooyinka iyo macnaha waxaa ku jiri kara tracker iyo adiga GPS iyo waxaasaa ku jiri kara. Sidaa darteeda inay aad u feejignaadaan iyo wixii lamidka ayaa la sheegaya. Dabcanna haddee waa tii hadda ka hor Aljazeera ay soo bandhigaysay cuntadii ay qaybinayeen burka qaarkiisa in laga dhexelahee alaab ku xiran jawaanka oo wax yar, yani oo iska adiga aad u malaynayso bir yaroo normaal caadi ama caag yar iska dheh oo aan laga dareemaynin. Kadibna markii la furfuray ay dadka ay dhowr macnaha jawaan ay ka fureen, la ogaaday inuu ahaa GPS. Ogowna waxyaalahan laisku track gareeyo ama GPS yada maalin maalintii kasii dambaysa way sii yaraadaan oo cijiya lasii ekaadaan. Hadda baasaboorada badanaa oo la dhaho electronic passports, yacnihii baasaboorada cusub ee casriga ah, waxaa ku dhegan GPS kaasi, waana yani wax yar yar oo dahabi oo kale ah oo baasaboorka maqaarkiisa ama qolofkiisa ayaa lagu dhijinaya. Isma dhehaysid waxaana hee wax weyn qaban karaya. Almuhim, alaabtaas waa tii laga helay. Siday ahaataba, falanqeeyaasha waxay u digayaan ay qish sii siinayaan Xamaas. Dhinaca kale, Israa'iil gudaheeda waxaa ka socda mudaaharaadyo kala duwan aad iyo aad u badan oo xataa gaaraya, sida hadda aan hore usoo sheegnay, macnaha kuwa rabshado wata, ayna dabcan keenayso pressureka hadda uu dareemayo Netanyahu inuu arrintan sidaa macnaha ay khasabtay oo laazim lagu kalifay. Maxaa yeelay wuu ka dhaga adeegaya sida inta badan hadda la isku raacsan yahay. Macnaha xataa waa Trump waa tuu yiri macnaha macquul ma ahan intan kadib, macnaha laguma fiirsan karo gaajaysiinta iyo dhibaato badana Gaza ka jirta, iyo weliba laba hadal oo kala duwan oo isku xixiga, xataa Trump baa sidaa soo istaagnaa. Almuhim, siday ahaataba, arrinta Abu Cubayda ayaa waxay markaa kolley hadda macquul ka dhigi doontaa sida muuqata in la isfahmo oo reer Gaza ay u gasho gargaarkii. Waa laga yaabi karayaa in ay Israa'iil dhahdo gargaar toosa ma gelinayno oo xoogaa yar adig waan yaraynaynaa iyo kada, iyo ilaan daadinta diyaaradaha lagu daadinayo waxba haba yaraatee macnaha ma soo kordhinayaan sida la isku raacay. Waa wax yar kow, inta qaar ka mid ahna badday ku dhacaan, qaar ka mid ah xataa Israa'iil gudaha xuduuddeeda kusii dhacaan, qaar ka midna guryaha dadka teendhooyinka ah ayay ka burburiyaanba.
Marka intaasoo intii ugu dambeysay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, malaha ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macalin khabiira. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. الفوزان اونلاين oo kamida madaaristii u horeysay ee ku bixisa culumta shareecada online, kasoo qalin jabiyeen arday fara badan, ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo kamid ah ardayda: kuwa la baraya wakhti kooban higaada iyo kuwa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Xarunta Qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta Qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta Qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madrasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bara hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhamaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnayn farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogtaha si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.